Maanta farxaddan lama soo koobi karo. Waxaa waaye walaalkay macnaha Abshir Aadan Feero ayaa macnaha wuxuu go'aansaday in macnaha dadkan uu afuriyo 3 maalin.
Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, oo sanadkii labaad fulinaya ballanqaadkiisii gacansiinta dadka danyarta iyo barakacayaasha Soomaaliyeed, ayaa 200 oo qoys waxa uu guddoonsiiyey deeq raashin ah. Qoysaskan danyarta iyo barakacayaasha isugu jira oo awalba lasoo daaladhacayay gaajo iyo daryeel xumo ay dugaashadeen muddo aad u dheer, waxaa usoo gashay bishii barakeysneed ee Ramadaan iyagoo aan haysan cid gacan qabata. Gudoomiye Abshir Feero ayaa qaylo dhaanta dhibanayaasha Soomaaliyeed ku dhaliilay hoggaanka dalka. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: waxa ay ahayd in xilligan oo kale uu jiro qorsho dadkan danyarta gacan loogu fidinayo, il gaar ahna lagu yeelanayo, balse cagsigeeda ayay dadkii hoggaanka u ahaa waddanka ku dhaqaaqayaan, iyagoo dayacaya mas-uuliyaddii ay qaadeen oo ay ahayd daryeelidda iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee baahida iyo saboolnimada ay la hartay. Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ayaa isagoo sharaxaad dheeraada bixinaya waxa uu yidhi: ma ahan in la sheegto mas-uuliyad aan loogu adeegeyn dadkii mudnaha, sidoo kale ma ahan inaysan mas-uuliyad kaa saarnayn gacanqabashada dadkeena dayacan haddii aadan xil hayn. Waxaan u jeednaa in wax lagu bixinayo dastuur la bedelayo, sidoo kale waxaan aragnaa kuwo kale oo damac kursi ka muuqdo. Labada qoloba ha ogaadaan dhiigbaxa ku socda shacabka Soomaaliyeed ee colaadda iyo gaajadaba u la'anaya in maalin aan maanta ahayn xisaabteeda la weydiin doono. Dhinaca kale, gudoomiye Abshir Feero waxa uu ugu yeeray shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan xuquuqdooda. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan waxa laysku haysto ee qolo maalin ay u adeegsanayso inuu yahay madaxooda, cidda keliya ee rabta in ay tilmaanto halka aayuhu ku jirana una istaagto ay iyaga tahay. Ma ahan in qabyaalad, kooxeysi iyo goboleysi iyo xagjirnimo lagu kala qaybiyo iyaga oo dantooda mid tahay. Waxaa la joogaa waqtigii ay beerlaxawsiga reernimo ka kori lahaayeen, ogolaan lahaayeenna in maandheernimo looga bixi karo marxaladan adag ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Abshir Feero waxa uu hambalyo u diray dhalinyarada sida isxilqaanka ah ugu gurmanaysa walaalahooda Soomaaliyeed ee dayaca iyo darxumada la hartay, isagoo xusay in dhalintu tahay mustaqbalka beri, bulshada inteeda kalena faray in ay ku daydaan una istaagto gacansiinta danyarta Soomaaliyeed.
Aad u mahadsantihiin. Maanta farxaddan lama soo koobi karo. Waxaa waaye walaalkay macnaha Abshir Aadan Feero ayaa macnaha wuxuu go'aansaday in macnaha dadkan uu afuriyo 3 maalin. 3 maalin alaabtiisii waa la soo gaday: lix neef ari, 12 haaf oo bariis ah, cabitaankiisa, adeegiisa, adigo cusbataa maka maqno. Marka aad u mahadsan yahay. Asxaabta kale aykan waxaa rajeynayaa in ay kusoo daysadaan. Asigana meesha uu kasoo bixiyo bedel kheyr qab Ilaahay kusoo bedelo, cimir dheer iyo cibaado suuban, meeshaa joogo isna Ilaahay ku ammaansado. Maasha Allah, dadkan maanta afurinta ee asiga waaye. Maamo, maanta afurkan Abshir Aadan Feero waaye. Marka waxaa la rabaa in ninkaas macnaa muraad uu leeyahay in loo duceeyo. Dhammaantiin aa faataxada u wada martiin. 3 maalin cuntadeedu macnaa inta noo keenay. Maanta waa la kariya, beri waa la karinaa, saa dan baa la karinaa, maanta kale ku xiga adiga dad kala dhiibanayo, saas waaye. Marka waa kaas wixii karaankiina ee maamuuni ay tihiin, waa naga wada weyn tihiin. Bal waa ha loo duceeyo. Abshiraa la dhahaa. Aamiin yaa rab, aamiin, aamiin. Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab, aamiin, aamiin. Maasha Allah. Aamiin, aamiin yaa rab, aamiin. Marka waxaa yeelisiin dhammaantiin wadaadkaas faataxada loo maro. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha, faataxadu mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Waayahay, aada u mahadsantihiin. Insha Allah, marka hadeertaan waxaa bilaabeynaa inaan raashinkii aa bixino. Marka sidaas ula soconaysiin insha Allah.
My Banki Mastercard Waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka MyBanki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.